Imaaraati ma jirto, waa qoomaluud ilaa sheekhyadooda la dhegadeeya. Waayahay, marka waxaan leeyahay xusbigaa Kulmiye, Ilaahay haddaa garanaysaan, gaajo iyo haraad aragte, silic aragte, inama la biyogelinaya aragte, dhaqan xumadii aragte, idinka idin taalla. Nimankaas ha isku dooranina. Haddii sanduuqyo meel la dhigaba de oo intaa aynu degno in Isaaq kala baxo aa ugu tala gasheen weeye, inaynu kala baxno haddaa ugu tala gasheen, Ilaahay haddaa garanaysaan, Ilaahay haddaa garanaysaan, haddaad islaama tihiin, xusbigaa qoomaluud dhinac uga baydha. Waxan oo dhan waa wada biyogelin weeyaan, ama koran dheh ama mujrim dheh ama yuhuud dheh, kaa doonaysaan u yeedha. Been idiin sheegi maayo. Waxaana dadka naxariista iyo waxaana ugu weydeen waa dad nooc kala ah. Ila nin rag waxaa ma sameeyeen, ma fiidiyooyina inta rag laqaaqaawiya Nigeria la daba taagi lahaa. Waxaasa idin haysta. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaan shalay idiin sheegay ninkii mujrimka ahin in uu xanuunsanayo, laakiinse waxaa loo soo qoray maalintii dhowatay Imaaraadka ima Sacuudiga wuxuu tegay in uu dee shaqadaba uu iskaga fadhiisto weeyaan. Dawadii asaasaqa loo soo qoray. Waniga idin lahaa gurigiisa waa la geeyaa, mana garanayo, waana run. Reer Daahira waa kii ka tashaday. Kiniinkii asaasaqa ayaa loo soo qoraa. Maalin dhow waxaad arki doontaa, maxaan ku idhaahdaayeyna xitaa way ku dayn doontaa, ogaada. Maxaan ku idhaahdaaye xitay dambe ma maqlaysaan. Waa finish, waa dam wey. Wadiga arkaysay, wadiga arkay shaadh oo ku bari kacaya, shaadh sidii baaskiladii tuxushe wadinka arkayay. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, wax la ansixiyey baa laygu yidhi ninkii Waddani u gelayey. Waxaan uga digayaa horta, waa laydin boobayaa, cidi dooran mayso. Cid dooranaysaa koran dhaqle iyo dirkiisa iyo waxani ma jiraan horta. Laakiinse maxay samaynayaa? Qoomaluud iyo kuwii diinta masiixida fidinayay wixii oo dhan baa lacag saa ugu soo hurgufay. Ummaddanina waa diinalfulus de ogti, waa diinalfulus wey, diinalfulus wey. Ilaahay garan maayo, bini aadmi garan maayo. Lacag baa la siinaya, kaadhkiisana waa laga urursanaya. Waanigi dorrata weersama idin saaray wiil, dad baa madaxa laga tirsanaya. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay ninuu samaystay oo yidhi suldaan baan ahay oo aflagaadeeyey oo Garxajis nimankii dee ka soo degay buurta ilamay shaaheene. Horta Caddo Gude iyo hebel Goodo, Cabdiraxmaan Goodow, dhibaato aydaan Garxajis u geysana kuma dhicin. Maalintii aad buurta ka soo rogayseen ninkan maanta uu samaystay, uu u samaystay odaygii yaraaye dee suldaanka ahaayee Xasan ee u dawarsaday ee keenay meesha. Horta ina Biixi inaanu aji ahayn oo aanu ahayn qof bini'aadmiya oo aanu ahayn wax loo geysto abaal loo galo, horta taasaa idin caddaynaysa. Ninkii la odhan jiray Suldaan Xasan, dawarsiga uu qaaday markuu ninkan meesha keenayay, waa ninkii jeegaan sameeyey dee. Halkuu la marayaa iminka? Koofiyadii buu igu dul jeexjeexay. Ya marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimankii ka soo rogay buurta maanta Hargeysa laguma wada hadleen, soo ma ogid? In waxaa laydinku jawaabo xaq baa laydinku leeyahy, waayo rag baa xiniyaa ka saaraysaa wax iska celinayay. Maanta in waxaa laydinku jawaabo, waa idinkii gacan libaax ma la sii gelaya, ma la soo gelayaan, la war nimankan iskaga tage dee nafka qaada. In mara Sabeeye idinla hadlo oo Etoobiyaani, marra ninkan uu samaystay gondhobka ah ee ina Biixi samaystay uu idinla hadlo, xaq buu idinku leeyahy, xaq buu idinku leeyahy. Waayo maanta lama wada hadleenba, waayo qof hadalku ka xidhayay markaad u furto dee kii u furayo la wad. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, inkastoo nin fiican u jawaabay oo reer Gabiiley oo dee arkay, eeg, haddaad qabyaalad xun daba gasho, wa bal haddaan maantaba ina Kaahin iyo Salbaan Yuhuud iyo mujrim daba socdo ka war, Kabahooda eega, iyaga kabahooda balorta inoo eega. Nimankan aynu daba soconno, bal nin walowba ninka daba socotee, bal ina Xinife, bal Cali Mareexaan eeg, wax daba socdow eeg. Eedadii oo aabbihii ay ilmaadee ruma yihiin yaa dabaqabad meesha layaa uga timi oo istiri bal inankaad eedada ahayd ee wasiirka ahayd, wasiirka ah u kaale bashoobi yar ka soo samayso. Kadinka markuu arkay gabdhihii guriga ka shaqaynayay, uu arkay islaanta yara cawlan ee hawd ka timi, kadinka kaluu ka baxa. Ninka caynkaas waalidkii u gelaya naf adiga ma idin gelaya? Ninka aabbihii gaajada ku dilayna Gaafaadhi naf ma idin gelaya? Bixiido ee dagaalka idin gelinaya, dariskiina idinku dirayo ee lagu shaqaysanaya. Marka waxaan idin leeyahay, iminkana mid reer Caynaanshaah baa laygu yidhi oo hadlayayoo waxa eeg dee nin walba ninkii lagaga sii reebi lahaa ayaa loo sii tareerin garaynaya. Iminka mujrim iyo yuhuud iyo mijacasaba way tageen. Habar Jeclo waa ninkii Siilaanyo la odhan jiray, waa ninkii Salebaan Yuhuud la odhan jiray, iyo waa ninkaa mujrimka tage. Maxayse ka tageen? Ayaxtal wuxuu yidhi ayaxtag eel sareeb. Maxay ka tageen? Cali Hambo, ina Xinif, Gaafaadhiyaal, qurun, qashaabiir, ya waxaasay ka tageen dee. Ina Sulub iyo Cali Calool iyo maxay ka tegayaan? Ila ninba nin baa lagu bedelayaa. Wixii inay soo afjarmeen oo eeladaanu soo dhignay miyaydaan ogeyn? Waaya markaa Habara Wale ninkii kii Cabdilaahi Abukor la odhan jiray waa la isticmaalay. Cabdilaahi Abukor ninkii la odhan jiray waa la isticmaalo. Garxajis baa dhalo, Ciidagalaa dhalo, waa kii caayayey ee isaga iyo xitay ina Garxase la kala qabtay. Ninka la yidhaahdo dee sheegta Faysal Cali Waraabe, ina Cali Waraabe, ina Garxase weeyaan, ayaa waa kuwii iscaayayay aad ogeyd. Inta godob la geliyey oo lagu shaqaysto oo koran ku shaqaystay ayuu iskaga tegey oo meeshiina ka qaaday. Dib isagoo hadlaya maad aragta? Horta nin walba khadka saasay uga saaraya. Waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegayaa saaka, aan saaka idin leeyahay, waxaa haddaa ka hadhi weydaan, nin walowba hooggaaga iyo ba'aaga iyo balambalkaaga ogow. Haddaa nimankaa iskaga hadhi weydaan wey, nimankaa haddaa ka hadhi weydaan oo aad sidaa u daba gashaan oo aad ka hadhi weydaan, ogaada wix idinku dhaca. Xusbigaa qoomaluudna ee Jaamac Muuse Jaamac u ololanaya. Anigu maalintii lalahaa inabkainiya baa lagu anigi kulaa, waa ninka xusbigan u dhiiba ninkan Jaamac Muuse Jaamac, waayo xusbigan waa qoomaluud. Been idiin sheegi maayo, been idinka iyo Ilaahay toona idiin sheegi maayo. Waa nimanka madaxtooyada ku macsuumaad ogeyd ee aad ogeyd Barsawaana kii ka yimi ee buugga iyo filinkiisa soo dhigay, markuu ka degay Barsawaanana ku soo qoray Facebookiisa: markii aanu ku guulaysanay dalkayaga ayaa waxaa na soo dhoweeyey wadamo kale oo tigidha noo diray oo nala qaatay arrintii. Ile wadan lama qaadanaya, la qaatay Hargeysa, la qaadatay Hargeysa yaa la qaadatay. Markii hadhowta la weydiiyey kan hay-adda dhaqanka haysta Jaamac Muuse Jaamac ayaa wuxuu leeyahay oo uu yidhi oo uu leeyahay: maxaa naga galay annaga? Annaga maxaa naga galay? Annagu buuggiisa, buug feerkiisa iyo waxaanaanu daawanaynaa, maxaa naga galay wixiisa kale? Ogaada. Marka waxaan idin leeyahay nimanyow, aan idiin sheegaya, xusbigaa ka fogaada. Dhibaato 14-kaa sannadood iyo qabyaalad iyo qurun, inkastoo aaladii idinsoo toosisay oo aa og tihiin oo aaladii idinsoo toosisay, dad baaba'ay baa ahaydeen. Iminkaad moodaysa yoomalkaaf inaad soo toosteenoo qaar indhaa soo, inkastoo qaar weli xanuunsanayaan oo ay ku socoto yaa faleebadii aanu ku wadno, aanu faleebo saa ugu wadno. Aad arkayso nin waliba uu ogaaday, nin waliba inuu guri gelgelin cidla ah fadhiyo, dadna ay ka hadheen, waxbana ay ka hadheen. Midda kale waxaan idiin hayaa nin Mareexaana, Ilaahay ha u naxariisto, oo dhintay oo dhakhtarka carruurta Hargeysa ka dhisay. Hadda eeg, kamuu dhisin Garbahaarey.
Iyo Luuq iyo kamuu dhisin. Hargeysuu kula dardaarma. Ninkii walaalkii buu soo dhoweynaya. Waayahay, markaad Daarood caayayso sidaana aad u soo dhoweynayso, bal munaafiq munaafiq dhalay miyaadan ahayn? Munaafiq heellaa soo daayey, Heello Solomadow, Heello Alsolomadowiya, Heello Solomadow, yaa Heello Solomadow ayaa soo daysay. Bal ila dhegaysta islaamkow, yaabne ma yaabteen buu yidhi, yaabnaye ma yaabteen. Haddaba waa Daaroodka la caayay ayaa dhakhtarra u dhisaya, iyaguna jiingadii iyo guryihii bay ka furfurteen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay Dr. Cabdilqaadir Aadan Sheekh Maxamuud Jangeli oo ay walaala yihiin Dr. Maxamed Aadan Sheekh Maxamuud oo ahaa dhakhtarka loogu magac daray cisbitaalka daryeelka carruurta ee Maxamed Aadan Sheekh ee loo soo gaabiyey Maash ee Hargeysa, oo marxuumku ku dardaarmay intaanu dhiman 1dii Oktoobar 2010kii laga dhiso Somaliland, kaasoo la furay 28kii January 2013kii, ilaa waqtiganna u adeega carruurta ka yimaada geyga Soomaalidu degto oo dhan. Kulankan oo ay madaxweynaha waqti wada qaateen Dr. Cabdilqaadir Aadan Sheekh iskana xog waraysteen arrimo badan, ayuu madaxweynuhu uga mahadnaqay doorkii ay ka qoys ahaan ku lahaayeen in la dhiso cisbitaalka carruurta ee Maash, hirgeliyeenna dardaarankii marxuumka oo ahaa shakhsi dun xariir ah oo kaalin weyn ku lahaa halgankii shacbiga Somaliland lagu xoreeyey, oo uu ka mid ahaa dadkii af iyo qalinba ku difaacay dulmigii iyo gumaadkii xukuumaddii kaligitaliyii Siyaad Barre uu ku hayay shacbiga Somaliland. Waxaa xusid mudan in kulankan uu madaxweynuhu isku baray wiil iyo abtigii oo kala ahaa Dr. Cabdilqaadir Aadan Sheekh iyo Wasiir Saleebaan Cali Koore oo abti uu yahay Dr. Cabdiqaadir. Dhinaca kale, marxuum Dr. Maxamed Aadan Sheekh waxa uu ahaa shakhsi taariikh weyn ku leh bulshada ku hadasha af Soomaaliga, isagoo dhashay sanadkii 1936 kuna dhashay deegaanka Gallaadi ee gobolka Wardheer. Dhakhtarnimada
Bal iminka Heello ku hadasha afka Soomaaliga, Ilaahay baan ku dhaariya, ka war Heello Solomadowey, ma af Soomaali baad ku hadasha mise Soomaali baad? Waxaasaan haystaa haddaba, waxaasaan haystaa. Heello Solomadow, bal waxaad ku hadlaysee dadka afka Soomaaliga ku hadla magaaladan Hargeysa wayna baabiisa. Islaantii hanuuninta iyo soo baxay soo baxay yaana ka shekeynay. Waxaa mar dambe hawl
Ku soo bartay jaamacadda Rome ee dalka Talyaaniga, isagoo noqday dhakhtarkii u horreeyey ee Soomaaliya ee dadka qala.
Isag isagad. Hallow.
Abtiyo.
Haa.
Aaladda ma lay maqlayaa?
Haa abti.
Abti, horta waad isalaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalkii iyo dadkiiba horta waan la rooban yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa nabad qabaa, ma garad?
Maasha Allah.
May maqlaysaa abti?
Haa, toos.
Marka odaygii xildhibaan Shaar maanta dee waa daawatay.
Ma daawane, maxaa dhacay?
Ninkii xildhibaan Shaar waaban kuu soo diray golihii guurtiguu maanta dee qumbuladii ugu weyneed ka qarxiyey.
Haye.
Wuxuu yidhi odaygii abtigaya, maxaan ku idhaahdaa ey ma garan?
Haye.
Arrimaha gudaha waa siiroo buu yidhi, waxba kama yaqaan, dembigii Laascaanoodna isagaa ka mas-uula, waana dambiila hala qabto.
Waaye.
Marka waxaan warshaadoo Cumar nin reer Yuusufa maanta caynkaa uguma badheedheene.
Haye.
Afkiina bixi, afkii koranku ku hadlayaa.
Waa gartay.
Korankaa u soo dhiibay.
Waaye.
Oo raba markuu ku adeegtay oo dadkiisii kala dilay wixii dhacay inuu maxkamadeeyo raba.
Nacam.
Ila caqli baynu leenahay.
Caqli baynu leenahay. Midda kale abti, ninkani gurigiisa wallaahi waa la geeyey, markay baabi'iyeen iyay ka faa'iidaysanayaan dee. Ma hadli karo, ma galnaqsan karo.
Hadda abti waxaa la yidhi. Abtiyo. Waxaa la yidhi beri baa mas baa nin luqunta iskaga duubay beri.
Haye.
Markaasuu ninkuu yidhi warniyahow ula yimi, hortuu yidhi warniyahow na soo kala rog.
Waay.
Aniga ninka kan.
Waay.
War idin kala rog maayo buu yidhi, wax kaloo idin kala furdaamin kara u tag.
Waay.
Awr buu u tagay, awr, awr.
Haye.
Maya maya, wuxuu u tegey maxaan ku idhahdaa, awr.
Haye.
Markaasuu yidhi, "Arniyow, ninka kan badbaadiyey iyadoo nin eryanayaabuu isku kayloohay iyo soo fuul baan ku idhi, sidii baan ku badbaadiyey." Markaasuu yidhi, "Waan ku cunayaaye, ninkan ugaxda furaya sulkayga iga soo roga, awrow."
Waaye.
Markaasuu yidhi, "Haa, oo abaal baa ku lahayd?" Suu yidhi, "Haa." Suu yidhi, "Mar haddaad abaal ku lahayd, inuu ku cuno waa waajibo."
Haye.
25 sanaan ciyaalka reerka aniga ilaah u dhaaminayay buu yidhi.
Waaye.
Oo gibisha lay saarayey, oo maqasha aanu saarayey, oo lay dhaaminayey, oo laygu guurayey, oo xalay gelgelinta anoo fadhiya markaan garbabeelay buu yidhi, waxaan maqlayay iyagoo le awrka xunka ee haraggaa saanta aan sarta kala baxnay.
Haye.
Mabay xasuusan buu yidhi reerkii lahaa dee inaan lay dhaansan jiray.
Wallaahi waa run.
Marka mar haddaad badbaadisay buu yidhi, waa waajib oo dee inuu ku cuno waa sidaa, amba reerkan intaa u dhaaminaya waa kuwana way cunayaan.
Waa garta, ayna kala kaxeen.
Warniyowna kala kaxee buu yidhi, haraggaagaa ku tukaday.
Waa garta, way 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 way.
Dabadeeto bahaashii dacwo ahayd ee siyaasadda miidhan ahayd buu u tegey.
Haye.
Awrkiina saasuu yidhi, ninkii maxaan ku idhahdaaye awr ahaana igu axdi furiye dacwoyna soo kala roganiyo ninkan.
Waa garta.
Markiiba caqli bay keento, waxay tihi, dee aanan wada hadalsiiya, warba dhulka usoo dawood wada hadalsiinaya.
Waaye.
Haragiisa ku tuka, madaxa unba madaxa ku dhufadee.